Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee Xamar si halkaasi ay ugu kurkulaan xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista xabsiga. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xubnaha guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ayaa maanta howlo kormeera waxa ay ku tageen xabsiga dhexe ee Xamar, iyagoo ujeedkooduna uu ahaa u kuurgelidda xaaladda guud ee xabsiga dhexe iyo maxaabiista ku jirta. Guddiga ayaa halkaasi kulan kula qaatay taliyaha xabsiga dhexe iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta, iyagoo ka xog wareystay xaaladda maxaabiista xabsiga ku jirta ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, ayaa ka warbixiyey kormeerka maanta ay ku tageen xabsiga dhexe, isagoo sheegay in waxyaabaha ay u tageen ay ka mid tahay ka warqabka xaaladda maxaabiista xabsiga ku jirta.
Waajibaadkeena dastuuriga ah wuxuu ka mid yahay inaan kormeerno xabsiga iyo xabsiyada kale ah, inaan kormeerno, soo ogaanno xaaladda maxaabiista, aan u kurgalno waxaa waaye caafimaadkooda iyo noloshooda siday ku sugan yihiin inta ay ku jiraan maxaabiista xabsiga ah. Marka sidaa warbixintii oo taliyaha idin siiyey, khayr Allah siiyo, runta ah waa soo wareegnay, waa nagu soo wareejiyey, meel kasta booqasho ayaan tagnay, waa aragnay. Laakiin muhiimaddeena annaka waajibaadkeena wuxuu ahaa inaan maxaabiista laftigooda aan aragno, xaaladooda aan ogaanno, iyo haddii xuquuqdooda oo sharciga uu qoraayo inay helaan iyo in kale. Runta waa soo aragnay maxaabiista xaaladooda, waa soo aragnay xuquuqa ay ku leeyihiin xabsigana way helaan. Waxaa waaye cuntadooda waa aragnay, jiifkooda waan aragnay, caafimaadkooda iyo meesha iyo ama dakhaatiirta ama meesha oo maaragtay lagu baaro dhiigga iyo waa soo aragnay. Waxaan soo aragnay dugsiga ah ama waxbarashadooda ayaan soo aragnay. Waxaan soo aragnay ilmihii ama oo aan qaangaar ahayn meesha ay ku xiran yihiin. Runta waxaa waaye Ilaahay haddii laga baqo, waxaa waaye xabsiga horumar ayuu gaaray, sababtoo ah ma jiri jirin nin maxbuus ah oo sariir loo dhigo oo sariir uu ku seexdo, ma jiri jirin, dhulka ayay seexo jireen, ma jiri jirin. Runta waxaa waaye in telefishinka loo dhigo oo meesha uu arko ma jiri jirin. Taas waxaa waaye waa horumar ay gaareen waay guud ahaan, runta waa taa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.